Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dhalinyaro laga soo celiyey Libiya oo u dhashay Somaliland oo laga dejiyey Xamar, islamarkaana warbaahinta loo adeegsaday. Gudoomiye Xinif ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya arrimo siyaasadeed uga faa'iidsatay dhalinyaradan u dhashay Somaliland, kadib ayuu yidhi markii lagu khasbay inay la hadlaan warbaahinta Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa hadalkan ka sheegay madaarka magaalada Hargeysa oo ay kusoo degtay diyaarad sidii dhalinyaro laga soo celiyey dalka Liibiya.
Ka xunnahay runtii dhallinyarada noocana oo saaka u baahan waxa loo ugu horreeya loo qabtaa in ahayd in la quraaciyo, waxa horreeya loo qabtaa ahayd in la soo dhoweeyo, in diyaaraddan oo xalay ka soo kacday Libiya soo fadhiisatay saaka 7dii Xamar, laga dejiyey intii Xamar u socotay, diyaaradda lafteeda Hargeysa soo noqotay, Hargeysa timid iyadoo intii reer Somaliland sita, in la siyaasadeeyo iyagoon siyaasadba u baahnayn oo airportkii Xamar lagaga dhex hadlo, inta mikrofona loo dhiibo, Soomaaliya midnimada Soomaaliya waa muqadis iyo Soomaaliya ma kala goy karta iyo wax iska ducfiya oo aad u liita. Horta Soomaaliya annana iskuma soo celin karno, kuwana iskuma soo celin karaan, iyana iskuma soo celin karaan. Soomaaliya iyo Somaliland bay kala noqto, waa kala laba wadan. Waxba waxaayay ku meeraysan dhallinyaradana waxa ayaan lagu jahwareerin. Hadday Soomaaliya isku mid tahay, dee Xamar bay joogi lahayen oo aad ku dejin lahayd oo ku quraacin lahaydeen. Saaka diyaaraddeeda ka dejiseen oo kamarada ka qaadeen baa dib ugu celiseen. Saadli inay diyaaradda ka degta ka degaana mabay ahayn yeelkeeda. Dib un baanay u dhici doonin. Qolada amna way maqlaysaa baan filayaa. Dib un baanay u dhici doonin arrintanoo aynu u kaliftay muddo aanu ayam ka wada hadlaynay dhallinyarada inaan Xamar la soo marin ee toos loo keeno Hargeysa. Ay markii dambe runtii dhinacyo badan markii laga eegay aanu heshiis ku aanu ku heshiinay inaanay diyaaraddana ka degin, diyaarad kalena aan la soo saarin, diyaaraddaasita lafteedu marka kuwa reer Xamar ay ka degaan ay Hargeysa u soo qaado oo marinku inuu ka dhexeeyo. Dib baanay taasina u dhici doonin mar haddii dee looga faa'idaysanayo arrimo siyaasadeed waxa aan laayiqooda ahayn ama aan ahayn saaka in lagula dhaqmo lagula dhaqmay.